Mooshinka laba mooshin weeye. Labada mooshinba way waafaqsan yihiin shuruucda golaha. Labada mooshinba siduu ku soo jeediyey la taliyaha golahu. Waxaanu akhriyaynaa markaa mooshinka go'aankii golaha ee markuu arkay, isagoo ka duulaya qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhigan: golaha wakiiladu waa xubin ka mid ah dadweynaha, waana qeybta koowaad ee xidhiidhija dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaanka dalka. Isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 38aad xarafkiisa ba ee u dhigan sida: himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Isagoo tix raacaya soo jeedintii mudanayaasha iyo jawaabtii sharci ee la taliyaha sharciga golaha Cabdiraxmaan Hiirad, isagoo ka jawaabaya go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya 02/01/2024 ee la xidhiidhay heshiiska afgaradka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Haddaba maanta ay taariikhdu tahay 8dii bishii koowaad 2024, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray go'aankan u faahfaahsan sidan. Kow, go'aanka golaha. Ugu horreyn, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada Somaliland, beesha caalamka, Midowda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa UN-ka, Midowda Africa, Urur Goboleedka IGAD iyo dowladaha la saaxiibka u caddaynaya: Kow, qodobka koowaad, madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo leh taariikh sharci, sida ku xusan qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka oo u dhigan: dalkii maxamiyadda ahaa ee 26kii Juun 1960gii gobonimada ka qaatay boqortooyadii Midowda Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland oo la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1dii Julaay 1960gii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyad Soomaaliya, Somali Republic, ay kala soo noqotay gooniisutaagiisii go'aankii shirka beelaha Somaliland ee Burco 27kii Abril, 15kii May 1991kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamada qarannimada, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, awoodda gelidda heshiisyada caalamiga. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay dowladaha kale iyo shirkadaha caalamiga ahba la gasho heshiisyo caalami ah oo aan ka hor imanaynin danta iyo maslaxadda dowladda, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah. Qodobka saddexaad, faragelinta dowladda Soomaaliya. Go'aan kasta oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha awoodaha hay'adaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilgudashadooda, gaar ahaan waxaa loogu yeedhay xeerka ku aadan burinta heshiiska is-afgarad dowladda Itoobiya iyo Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya soo saaray 2dii bishii tobnaad 2023, Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN-ka, beesha caalamka, Midowda Africa, urur goboleedka iyo dowladaha la saaxiibka ahba u caddaynaya inay tahay faragelin ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, maamulkeeda, dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeedaba, sidoo kalena aan wax saamayn sharci ah ku yeelan doonin dowladda Somaliland, isla markaana ka soo horjeeda mabaadi'da caalamiga ah ee lagu jideeyey qaanuunka caalamiga ah ee ilaalinta xurmada iyo madax bannaanida dowladaha kale. Qodobka afraad, awoodda matalaadda shacabka. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dowladaha kale, ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga u caddaynaya in golaha wakiilada ee bulshada Somaliland soo doorteen ay keligii waajib ku tahay matalaadda sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, sida waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa koowaad, 38aad farqadiisa afraad iyo 39aad dastuurka, isla markaana aanay matelin baarlamaanka Soomaaliya iyo mid kaloo toonna. Xilka iyo waajibaadka golaha ee la xidhiidha heshiisyada caalamiga waa qodobka shanaad. Golaha Wakiilada Somaliland wuxuu bulshada Somaliland u caddaynayaa in heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu la gasho dowladaha kale waajib tahay in loo soo gudbiyo golaha wakiilada si uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, sida waafaqsan qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Mooshinkii labaad baynu gelaynaa ee ahaa xilgudashada baarlamaanka. Ee xilgudashada baarlamaanka. Mooshinkii labaad ee xilgudashada baarlamaanka aynu gelaynaa.
Mooshinkaasi waa sharci. Wuxuu soo jeediyey la taliyuhu. Soo jeedinta koowaad, soo jeedinta waxay ahayd dhowr soo jeedood bay ahayd oo ay soo jeediyeen mooshinka labaad ee xeergudashada baarlamaanka. Soo jeedinta labaad, waxaan soo jeedinaynaa goloweynuhu in goluhu bilaabo dooda xaaladda guud ee dalka oo ahayd in keligii kalfadhigan laga bilaabo. Waayahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, golaha wakiilada isagoo gudanaya xilkiisa iyo waajibaadkiisa ku faahfaahsan dastuurka iyo xeerhoosaadka, mar kasta waxaa u bannaan inuu doodo, go'aamo ka soo saaro xaaladda dalka isagoo ku salaynaya waajibaadkiisa dastuuriga ee kale ah xeerdejinta, matalaadda iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo laamaheeda kala duwan. Sidaa awgeed, soo jeedinta mudanayaasha ee la xidhiidha xilgudashada golaha in goluhu ka doodo xaaladaha guud ee dalka waxay waafaqsan tahay qodobka 43aad firqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka iyo guud ahaan xilka iyo waajibaadka dastuurka ee golaha, waana laga doodi karaa, waana arrin u bannaan xildhibaanada golaha wakiilada. Xubintiisa labaad waxay ahayd, soo jeedinta labaad waxay ahayd, waxaan soo jeedinaynaa goloweynaha in la hakiyo dooda xeerarka iyo mashaariicda sharci ee kalfadhiga toddobaad ee ajandaha inoogu jira. Qodobkaas sharci ahaan wuxuu leeyahay xaaladda ay mudanayaashu ku keeni karaan mooshin waxay ku faahfaahsan tahay qodobka 43aad firqadii saddexaad ee xeerhoosaadka 0121. Haddaba soo jeedinta ah in la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee ku jira ajandaha ka mid maaha xaaladaha ay mudanayaashu ku soo codsan karaan mooshinada. Sidaa awgeed soo jeedintaasi ma waafaqsana qodobka kor ku xusan ee xeerhoosaadka xeer lambar. Soo jeedinta saddexaad oo u dhigan, waxaanu soo jeedinaynaa goloweynaha in golaha lasoo gudbiyo miisaaniyadda qaranka, maadaama waktigu ahaa sanadkii hore dhammaaday la hor keenay wakhtigeedii. Mudane guddoomiye, qodobka 43aad iyo firqadii saddexaad ayaa lagu waajibiyey in la furi karo mooshin haddii arrintu uu ka hadlayo mooshinka khuseeyo kalfadhiga. Sidaa awgeed ansixinta miisaaniyaddu waxay ku jirtaa ajandaha kalfadhiga toddobaad. Ajandahay ku jirtaa miisaaniyaddu golaha ee mudanayaashu ka doodaya, islamarkaana lagu ansixinayo ajandaha kalfadhigan. Sidaa awgeed goluhu waxaa waajibaadkiisa ku aadan dib u dhaca miisaaniyadda ee dastuurka iyo xeerka u jideeya adeegsan karaa marka loo soo gudbiyo miisaaniyadda ee la gudagalo qodobkiisa ajandaha. Kaasuna miisaaniyadda lagu jirtaa, waa la gelaya isagana, waa caadi. Qodobka afraad, soo jeedinta, waxaan soo jeedinaynaa goloweynaha hortiisa looga yeedho dhammaan mas-uuliyiinta qaran qaabilsan arrimaha difaaca iyo amniga nabadgelyada si loo waraysto. Sida ku tilmaama qodobka 53aad firqadiisa lixaad iyo toddobaad dastuurka, golaha iyo guddiyadu waxay u yeedhan karaan islamarkaana wax ka weydiin karaan mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda gudashada xilkooda mar kastoo ay habboonaato. Sidaa kale maadaama uu ya sidaa kale maadaama yeedhista hay-adaha ammaanka qaranka ee qodobka saddexaad ee ajandaha kalfadhiga toddobaad inoogu jirto xeerhoosaadka, waxaa waajib ah inaynu furan karno mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo mooshin khuseeyo. Iyagana mas-uuliyiintuna waa inoogu jirtaa, goluhuna waa u yeedhan karaa, guddiyaduna waa u yeedhanaysaa, waa waajib wey. Ugu dambayntii, soo jeedinta shanaad, waxaan soo jeedinaynaa goloweynaha xukuumadda golaha u gudbiyaan heshiisyadii ay dhowaan soo gashay, sidii kii ugu dambeeyey ee isfahanka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo gudbiso oo golaha soo gudbiso. Qodobka 53aad firqadiisa dastuurka ayaa waajibaya in golaha wakiiladu ansixiyo heshiisyada dowliga ee dowladdu la gasho dowlad kale ama urur kale oo caalami ah. Haddaba maadaama oo heshiiska labada dal ee Jamhuuriyadda Itoobiya ay wada galeen uu aanu hayn heshiis rasmi ah oo ka dhalanaya waajibnimo sharci, legal binding, isla markaana aan lagu tilmaami karin heshiis lagu tilmaamay heshiis afgarad, golaha wakiilada waxaa door ah kuma lahaa heshiisyada hore ee noocan oo kale ah ilaa inta la gaarayo heshiiska rasmiga ah. Haddiise golaha iyo guddiyadu u baahdaan faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha heshiiska, waxaa u bannaan inay u yeedhaan hay-adaha khuseeya sida ay wax u weydiiyaan hay-adihii soo galay iyo wasaaradihii soo galay ayaa u bannaan, laakiin innaga heshiis rasmi ah ayaa golaha lagu keeni karaa. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan mooshinkaas waa mooshin sharci ah, xaaladda guulla waa la geli karaa. Afarta qodob ee la sheegana miisaaniyadda lagu jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, soco. Waxa weeyaan waxa wey kuma jiro. Waxa weeyaan waa soo jeedintii aad soo jeediseen weeye, midh laguma darin. Waa soo jeedinta ay soo jeediyeen weeye.
Shaqayno oo aynu isdhegaysano. Dee sida tanu si maaha, waana khalad. Wixii aad soo jeediseen mooshinka ahaa ayaanu halka soo dhignay, doonayna inaad u codaysaan, ansixisaan oo lagu dhawaaqo markaa lagu dhaqmo. Waa maxay waxaad la buuqaysaan, u qaylanaysaa?
Gole codka gudoomiye, codka gela.
Wixii loogu jawaabi lahaa soo inaad ansixisaan maaha. Waa lagu celin balakri dee, laakiin naga daayo, sida tanu si maahe, nima maahe.
Horta soo Hala cod. Aba joogade. Cod baa la gelinayaa. Cawad tiridee, cawad. Cawadow tiridee. Wariyay ka bayro bade, uga bayro. Hay.
War yaa diidan? Ma yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Cid baa diiday, cidina ma ansixinaysa. Natiijadii baan idiin sheegayaa, 47 baynu ku fadhinaa.